Hogaamiyaal fiican ayaa muddo kooban lagu waayey.
Muhammad Egal, Shermake.
Balse Soomaaliya waxaad ogtihiin inay qabiilooyin tahay, sida Hawiye, Daarood, Isa.
Hawiya, Darod, Isaac. If I am Darod, Siad Barre.
Tusaale, haddii aan anigu ahay Daarood oo Siyaad Barre ka soo jeeday,
And a Hawiya comes to buy from my shop.
oo qof Hawiye ahi ii yimaado, markaad adigu u nooshahay sida kuu gaarkaa, waa inaad ixtiraamtaa sida ay u nool yihiin dadka kalena.
But you respect the ways of others.
Dalka hadda loogu yeedho Jarmalku muu ahayn hal waddan.
There were German people, just like the Somalis. But they were
Dadka Jarmalkuna waxay la mid ahaayeen Soomaalida. Haddaba haddii aad tahay qof ganacsadaa,
And we said, but if you are a business person, you
sidee ayaad u odhan kartaa diin heblaaye ma wanaagsana ama qabiil hebel ma wanaagsana, adiga oo Madaxweynaha Uganda mar kale ayuu siyaasiyiinta Soomaalida, ganacsatada iyo shacabkaba u soo gudbiyey casharo ay wax ku qaadan karaan oo tilmaamaya sida ay u buuxin lahaayeen galdaloolooyinka ka muuqda dadaalada ay ugu jiraan in la helo dowlad macnale oo ka talisa Soomaaliya. Shir ku saabsan maalgashiga iyo ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda oo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha labada wadan ayuu madaxweyne Yoweri Museveni uu mar kale Soomaalida ku tusay dariiq ay kaga bixi karaan dhibaatada dowlad la-aanta iyo ammaan darrada ee la 30 jirsatay, isagoo farta ugu fiiqay wadamo ka soo gudbay dhibaatada ay haatan Soomaaliya dhex dabaalanayso. Shacabka Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay qabyaaladda iska dhaafaan. Siyaasiyiinta Soomaalidana wuxuu u soo jeediyey inay mas-uuliyad muujiyaan, halka uu ganacsatadana u tilmaamay in doorkooda uu dhaafo samaynta lacagta, balse ay gutaan waajibaadka ka saaran inay noqdaan biriij ay shacabku kaga tallaabaan qaybsanaanta kuna gaadhaan midnimo dhexdooda ka tisqaada. Madaxweynaha Uganda ugu horreyn waxa uu ka hadlay aragtida uu dalkiisu ka qabo qorshaha ay Soomaaliya ku doonaysa inay mar kale kaga mid noqoto ururka bulshada Bariga Afrika.
Uganda will support the application by Somalia to join the East African Community.
Uganda waxay taageeri doontaa codsiga ay Soomaaliya ku doonayso inay kaga mid noqoto bulshada Bariga Afrika.
That in 1968 there was a very active prime minister of Somalia called Muhammad Egal.
1968-dii waxaa jiray ra-iisul wasaare firfircoon oo ay Soomaaliya lahayd, kaas oo lagu magacaabi jiray Maxamed Ibraahim Cigaal.
Called Muhammad Egal.
Waxaan xasuustaa waqti uu yimid Bariga Afrika.
I remember him coming to East Africa and actually putting forward the need
si uu hore ugu sii wado baahida ay Soomaaliya u qabto inay ka mid noqoto ururka bulshada Bariga Afrika.
For Somalia to join the EAC.
Annaga oo markaa ahayn saddex dal oo keliya, Kenya, Uganda iyo Tanzania, Soomaaliya waxay doonaysay inay noqoto dalkii afraad, halka Zambiya oo soo codsatayna ay ahayd dalkii shanaad.
Somalia was going to be number four and Zambia number five. Zambia also was applying.
Balse nasiib darro, waxaad ugu yeedhaan shaydaan ama muslimiintu ugu yeedhaan shaydaan ayaa istaagay oo idin yimid, idinkana lumiyey wakhti badan.
Wasted a lot of time.
Hogaamiyaal fiican ayaa muddo kooban lagu waayey. Miyay dhinteen? Cigaal iyo Sharmaake oo ahaa dad waxtar leh ayaa la waayey, waxaana yimid dad aan macno lahayn.
Muhammad Egal, Shermake, big loss of useful people.
Wakhtigan way wanaagsan tahay inay Soomaaliya mar kale soo codsato ka mid noqoshada ururka bulshada Bariga Afrika, waanan taageeri doonaa codsigooda, ayuu yidhi madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, isagoo intaasi sii raaciyey.
We support it because it has all the qualifications, which are three. First of all, and
Shuruudaha loo eegayo ka mid noqoshada ururka bulshada Bariga Afrika oo saddexa ayaanay ka mid tahay in waddanka doonaya ka mid noqoshada ururkani uu xuduud la leeyahay mid ka mida dalalka ku jira ururkan. Soomaaliyana waxay xuduud la wadaagtaa Kenya.
Somalia has got a border with Kenya. Then you should have a private sector.
Inuu xoogan yahay dhaqaalaha ka madax bannaan dowladda ee gaarka ah iyo in dalku yahay dimuqraadi ayaa sidoo kale ka mida shuruudaha loo eegayo ka mid noqoshada ururkan.
And I congratulate you for winning the recent elections.
Soomaaliya waan ku hambalyeynayaa siday ugu guulaysteen doorashadii ugu dambeysay, waanan ku hambalyeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo baxay doorashadaasi. Sidaa darteed waxaanu ku taageeraynaa Soomaaliya inay ka mid noqoto ururka bulshada Bariga Afrika.
So definitely we shall support Somalia to join the East African Community.
Sidoo kale madaxweyne Museveni Waxa uu soo bandhigay waxyaabaha kale ee ay ka taageeri karaan Soomaaliya.
The next point is that as far as we can, we shall continue to support Somali government.
Qodobka labaad ee aanu awoodnaa waa inaanu sii wadno taageerada aanu dowladda Soomaaliya ka siina howlgallada ka dhanka ah argagixisada maskaxda gaaban, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni.
Terrorists. In their struggle against shallow-minded terrorists.
Sidoo kale madaxweynaha Uganda waxa uu ka waramay sida ay dhaqan ahaan iyo caadooyinka ay aaminsan yihiinba u kala duwan yihiin qabaa'ilka ku nool Afrika iyo kuwa dalkiisuba, balse ay mar kastaba isku ixtiraamaan kala duwanaanshaha dhexdooda ah, taas oo uu sheegay inay tahay waxyaabaha looga baahan yahay inay muujiyaan dadka Soomaalida ah.
Among the Banyankole, my tribe, pig is haram, all right. We don't eat
Mayankole waa qabiilkayga, doofaarku waa naga xaaraan, sidoo kale kalluunka ayaa naga xaaraana.
Or fish also haram. Fish
Sidoo kale hilibka digaaggu waa naga xaaraan, oo waxaanu aaminsannahay haddii uu qofku cuno inuu hawada heehaabayo.
Chicken is haram. They think that if you eat chicken, you will be unstable. You
Balse waxaana jira kala duwanaansho u dhexeeya dadkan kala duwan ee ka yimid Yurub iyo Aasiya ama kuwa jaarkayagaba.
But the difference with these groups from Europe and from Asia,
Baganda oo ka mid ah qabiilada Kambaala,
the Baganda, the ones of Kampala,
iyo dabakoojida gobolka Rakai oo qayb ka mid ihi Tansaaniya degto, iyaguna waxay cunaan kalluunka iyo waxyaabo kale, dhibna uma aragno. Waxaanad maskaxda ku haysaa haddii aad hesho hilib digaag, marka ay ku yimaadaan waa inaad siisaa, waayo waxaad og tahay inay hilibka digaagga cunaan.
In this part of the world.
Tanina waa sida looga nool yahay qayb ka mida adduunka. Markaad adigu u nooshahay sida kuu gaarkaa, waa inaad ixtiraamtaa sida ay u nool yihiin dadka kalena.
But you respect the ways of others.
Sidoo kale madaxweynaha Uganda waxa uu ka waramay waqtigii uu safarka ku tegay Soomaaliya iyo waxyaabihii uu la kulmay.
So when we went to Somalia, to Mogadishu, and those stupid fellows were saying, You bakafiri, you kafiri."
Markaanu tagnay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, kuwa fikirka xun taabacsan ayaa nagu yidhi dib u noqda.
Saying, You go back.
Balse annaga haddii aad iminka dibadda u baxdaan, ma jirto cid sidaasi kuga odhanaysa, waayo halkani waa dhulkayagii, waanan ku ixtiraamaynaa cid kasta.
This is our land, and we have got, and here we respect everybody.
Hadda waan ku faraxsanahay inay dadka Soomaaliyeed u istaageen inay ka hortagaan dadkan mijar habaabiyey, waanan ku taageeraynaa mar kasta wixii aanu awoodno, ayuu yidhi madaxweyne Museveni.
These confused people, and we shall support them as much as we can.
Sidoo kale madaxweynaha Uganda waxa uu si gaara ula hadlay ganacsatada Soomaalida.
Business people are a most useful group. Business people can be useful
Dadka ganacsatada ahi waa kuwo muhiim ah, oo sidoo kale waxay muhiim u yihiin dhaqaalaha iyo siyaasaddaba, waa haddii ay yihiin ganacsato dhab ah.
And that is if they are real business people.
Dadka ganacsatada ahi maaha inay muhiimadda siiyaan suuqa oo keliya,
This is because business people know the importance of market.
ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, isagoo intaasi raaciyey tusaalayaal uu ganacsatada ku dareensiinayo sida ay muhiimka u tahay in bulshada la mideeyo.
If I've got a product, a good or a service, the more people that buy from me, the better.
Haddii aan haysto alaab iyo adeeg, mar kasta oo dad badani iiga iibsadaan aniga waa mid wanaagsan, ganacsigaygana waa mid u wanaagsan dadka badan ee wax iga iibsanaya.
Me, if I've got more buyers. And we said,
Haddaba haddii aad tahay qof ganacsadaa,
And we said, but if you are a business person, you
sidee ayaad u odhan kartaa diin heblaaye ma wanaagsana ama qabiil hebel ma wanaagsana, adiga oo og in dadka oo dhami kaa iibsanayaan wax soo saarkaaga?
You say this religion is not good, this tribe is not good.
Sidaas darteed haddii aynu dadka ganacsatada ah taariikh ahaan ka hadalno, waxay hore u keeneen isdhexgal bulsho.
And the business people have contributed to the integration of countries.
Marka aynu dib ugu noqonno sanadkii 1870-kii,
If you go to 1870, this country,
dalka hadda loogu yeedho Jarmalku muu ahayn hal wadan.
There were German people, just like the Somalis. But they were
Dadka Jarmalkuna waxay la mid ahaayeen Soomaalida.
But they were in 39 kingdoms.
Waxaana ka jiray 39 boqortooyo oo kala madax bannaan: Barashiya, Bavaria, Saxony. Waxay dhammaantood ahaayeen Jarmal, balse may midaysnayn, boqortooyooyin yaryar ayaanay u qaybsanaayeen.
All German, but not united.
But there was a business group in Prussia called Junkers.
Madaxweynaha dalka Uganda waxa uu soo qaatay tusaalooyin muujinaya sida ay ganacsatadu hormoodka ugu ahayd midnimadii dhex martay dalkii Jarmalka iyo doorkii ay ka qaateen.
It's written Junkers, but they pronounce it as Junkers. These were big producers, I think, of farm products. But there was a business group in Prussia called Junkers.
Koox ka mid ah ganacsatada ku noolayd boqortooyada yar ee Barashiya oo lagu magacaabo Junkas, balse loogu dhawaaqo Yunkas,
It's written Junkers, but they pronounce it as Junkers. These were big producers, I think, of farm products. And these were big producers, I think, of farm products. And they wanted a united market.
oo caan ku ahaa wax soo saarka beeraha,
And they wanted a united market. And they wanted a united market.
ayaa doonayay suuq midaysan, kuwaas oo taageero ka helay ganacsatadii kale si uu Jarmalku u midoobo.
They are the ones who supported Bismarck to unite Germany. They are the ones who supported Bismarck to unite Germany. And even they had to fight a war with France in 1870, the famous Franco-Prussian War, where France was defeated.
Waxaana jiray dagaal uu Faransiisku la galay boqortooyada Barashiya sannadkii 1870-kii, dagaalkaas oo la odhan jiray Franco Barashiya, kaas oo Faransiiska lagu jebiyey,
And that's how Germany got the famous Franco-Prussian War got united. They are the ones who supported Bismarck, and that's how Germany got united.
waana sababta keentay in Jarmalku midoobo.
So you business people, both in Uganda and in Somalia, you can help to unite these countries.
Madaxweynaha Uganda sidoo kale waxa uu ganacsatada Soomaalida iyo kuwa dalkiisaba ugu baaqay inay qayb ka noqdaan midnimo dhex marta bulshooyinka labada waddan.
So you business people, both in Uganda and in Somalia, you can help to unite these countries.
Haddaba dadkiina ganacsatada ah ee Uganda iyo Soomaaliya waxaad caawimo ka geysan kartaan inaad dalalkan midaysaan.
Not only within Uganda, united within itself, Somalia, you can help to unite these countries.
Maaha Uganda oo keliya inay midowdo lafahaanteeda,
Because in Somalia you hear the clans.
balse Soomaaliya waxaad ogtihiin inay qabiilooyin tahay sida Hawiye, Daarood, Isaaq iyo kuwo kale oo aanan dhawaaqooda karayn.
Because in Somalia you hear Hawiya, Darod, Isak. There's another one which I cannot pronounce. There's another one which I cannot pronounce.
Madaxweynaha Uganda waxa uu intaasi sii raaciyey: haddaba dadkiina ganacsatada ahi,
If you are a businessman, if I am Darod, Siad Barre,
tusaale haddii aan anigu ahay Daarood oo Siyaad Barre ka soo jeeday,
and a Hawiya comes to buy from my shop, is that Hawiya a friend of mine or not?
oo qof Hawiye ahi ii yimaado si uu dukaanka wax uga iibsado,
Is that Hawiya a friend of mine or not? I should welcome him.
taasi ma waxay sheegaysaa in Hawiye saaxiibka yahay mise aanu ahayn?
I need everybody to buy, as many people as possible to buy from me. I should welcome him. I need everybody to buy, as many people as possible to buy from me. I need everybody to buy, as many people as possible to buy from me.
Runtii waan soo dhoweynayaa, waayo waxaan u baahanahay in qof kastaaba wax iga iibsado.
And that's why we, in the NRM, we talk of patriotism, unity within Uganda. And that's why we, in the NRM, we talk of patriotism, unity within Uganda.
Tani waa sababta uu xisbiga NRM ee haya talada dalku uu u aaminsan yahay midaynta Uganda iyo sidoo kale midaynta qaaradda Afrika,
And that's why we, in the NRM, we talk of patriotism, Pan-Africanism, unity in Africa, and so on. Because in order to ensure our prosperity, we need a market which is not fragmented.
sababtoo ah haddii aynu doonayno inaynu hubinno barwaaqanimadeenna, waxaynu u baahannahay suuq aan kala daadsanayn ama aan kala qoqobnayn.
A market which is not. In order to ensure our prosperity, we need a market which is not fragmented. So if you know that prosperity comes from integration, then where is the room for sectarianism?
Haddii aad taas og tahay, barwaaqadu waxay ka imanaysaa isdhexgalka oo keenaysa in qaybsanaantu aanay dhexdeenna meel ku yeelan.
So you business people will come from integration. Then where is the room for sectarianism? You do not only have the role to do business and make money.
Sidaasi daraaddeed, dadka ganacsatada ahi yaanay ku koobnaanin doorka ganacsiga iyo samaynta lacagta,
You do not only have the role to do business and make money. You do not only have the role to do business and make money, but you have also got a duty to politically decampaign sectarianism and preach for unity.
balse waxaa kale oo jira waajibaad siyaasadeed oo ka saaran inay qaadaan olole lagaga gudbayo qaybsanaanta oo ay noqdaan biriish lagu gaadhayo midnimada,
But you have also got a duty. But you have also got a duty to politically decampaign sectarianism and preach for unity.
ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo ganacsatada Soomaalida, siyaasiyiinta iyo madaxdaba meelo badan ka siinayay hoga tusaale si loo gaadho nabadgelyo waarta oo ay Soomaaliya mustaqbalka hesho.
To politically decampaign sectarianism and preach for unity. Thank you so much, Your Excellency, for coming. But you have also got a duty politically decampaign.